Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo toddobaadkii hadaha oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka xilligan waxaynu kusoo qaadanaynaa dood ka duwan tii hore aan ugu soo qaadan jirnay oo arrimaha siyaasadda ku saabsanayd, balse toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan gobollada dalka waxaa loo dhegtaagayay doorashooyin kala duwan iyo dhisidda ururo saxaafadeed, kuwaasi oo la doonayay inay maareeyaan hadba dhibaatooyinka suxufiyiinta Soomaaliyeed soo wajaha, iyadoo ay jireen kuwo hore oo shaqooyinkoodii fadhiid ay noqdeen, isla markaana shaqayn waayey amba siyaabo kala duwan la isugu qabtay. Haddaba labada qodob aynu qaadan doono waxay noqonayaan dhismaha ururada saxaafadda ee hadda dalka jira iyo weliba sidoo kale waxyaabihii fadhiidka ka dhigay ururadii hore ee saxaafadda ee jiri jiray. Waxaa barnaamijka marti igu ah oo igala qeybgalaya Cabdalla Axmed Muumin oo ah xogeyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, iyo weliba sidoo kale Cabdifitaax Macalin Nuur Qays oo in muddo ah markaasi saxaafadda ku jiray, isla markaana ururadii saxaafadeed ee jiray xubno ka ahaa. Sidoo kale waxaa marti igu ah oo dooda nagala qeybgalaya isla markaana stuudiyaha igula sugan Nuur Cali Faarax oo in muddo ah ururada suxufiyiinta ee dalka jiray kusoo jiray, saxaafaddana si fiican looga yaqaano, oo kamid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee saameynta leh. Ee marka hore dhammaantiin soo dhawaada. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa inaan doodeena hore u galno. Cabdalla Muumin, maadaama gees aad jirto, adiga ayaan kaa bilaabayaa. Sidaa daraaddeed Cabdalla, su-aasha ugu horeysan ku weydiinaya amba waxay tahay fikirkaaga ururadan hadda la sameynayo ee dhismaya maxay kaga duwan yihiin ururadii hore dhisnaay?
Bismillah, Cabdicasiis, waa mahadsanta adiga iyo Somali Cable, saaxiibkay Nuur Cali Faarax iyo Cabdifataax Qayska iyaguna sidoo kale oo dooda nagula jira, waan u mahad celinaya. Maxay kaga duwan yihiin dabcan ururada hadda soo baxay cusub, SJS ama Somali Journalist Syndicate iyo ururada kale kuwii hore maxay kaga duwan yihiin? Waxay la tahay waxaan ka hadli karaa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS een xogayaha guud ka ahay ayaan ka hadli karaa, mabaadi'diisana aan si fiican u fahamsanahay. Marka ugu horeysa waxaad ogaataa in dalka uu leeyahay nidaam dastuuri ah oo ummadda Soomaalidu ay isla garatay in lagu dhaqmo. Dastuurka Soomaaliyeed qodobkiisa 16aad wuxuu qeexayaa in qof kasta oo Soomaali ah xaq uu u leeyahay urur jira inuu ku biiro ama isagooba uu sameeyo urur uu sameeyo. Sidoo kale qodobka 24aad ee isla dastuurka faqradiisa labaad waxay ka hadlaysaa in xiriirada shaqaalaha ay xaq u leeyihiin inay ururo samaystaan danahooda metela oo maaragtay xuquuqdooda u dooda oo maaragtay wacyigelin iyo sare u qaadis aqoontoodana u sameeya. SJS waxay ku timid arrin dastuuri ah oo ah inay matasho oo ay wajahdo xuquuqda suxufiyiinta shaqaalaha ah ee ka hooseeya tifaaftiraha ilaa iyo farsamayaqaanka iyo dadka ka shaqeeya ee agaasinka maaragtay abaabulka wararka ee productionka ka shaqeeya, reporteradu ku jiraan, dadka kaamarada ka shaqeeya, farsamada. Marka horta dadkaasaan aan matelnaa. Waxaan uga duwannahay ururada kale, wax badan kama fahamsanin ururada kale, mana jecli inaan aada maaragtay u dhexgalo waxyaaba aan wax ka fahamsanayn, laakiin waxaan isleeyahay waxa ugu muhiimsan waxay tahay waxaanu markii ugu horreysay keennay in wariyaasha marka kiis maxkamadeed oo arrin saxaafadeed ku saabsan maxkamad loo geeyo inaan diyaar u nahay inaan qareenka ku baxaya oo difaacaya qarashka ku baxaya u qabanno, matelno, maaragtay ka shaqeyno sidii wariyahaas maxkamadda looga soo furan lahaa. Wax hadda aan bilaabaynana ma ahan, tusaalooyin dhacay ayaa jira oo ka mid tahay wariyihii Goobjoog maxkamadda la geeyey, maaragtay oo qareen ururka suxufiyiinta ka socda SJS isagoo weliba member ahayn oo xubin aan naga ahayn, annagoo qaadanayna waajibka guud ee ah difaacidda iyo uqareemidda wariyaha Soomaaliyeed markuu dhibaato la kulmo ayaa arrintaasi wajahnay. Kiisas kale oo maxkamad aan gaarin oo aan xalinay ayaa jira. Waxaa jira wariyaal dhibaato ay ku dhacday xagga amniga oo codsaday magaalo ay joogeen in laga soo qaado magaalo kale la keenay amniga dartiis, magacyadooda ma sheegayo. Arrintaas aan xal ayaan hadda iyadana u sameynay. Marka arrimahaasaan isleeyahay baahi taagnayd oo wariyaha Soomaaliyeed ee maaragtay miskiinka aniga ila midka ah ee $100 ama $150 ku shaqeeya, laakiin haddii la abaabulo xuquuqda adduunka uu ku leeyahay aan annaga keeni karno ayaan doonayna inaan u istaagno.
Waa mahadsantahay Cabdalla. Cabdifitaax, su-aasha tu u dhow laakiin ka ag dhow ayaan ku weydiin lahaa oo ku aadan tan koobaad, aragtidaada guud ee ku aadan waxaa keeni kara maaragtay amba ururadii hore kuwan ay kula duwan yihiin. Waxaan kusii daba dhigi lahaa muhiimadda amba waxyaabihii keenay in ururkii NUSOJ magaca laga bedelo.
Waayahay Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan salaamayaa saaxiibada barnaamijka nagala qaybgalaya dooda, Nuur Cali Faarax iyo weliba Cabdalla Muumin. Dabcan waa sidaas sheegtay, waxaa waayadii dambe aad loo hadalhayay ama muran badan oo ka taagnaa arrinta la xiriirta ururo badan oo saxaafadeed oo dalkeena ka hana qaadaya. Sidaan ognahay, horey waxaa u jiray, sida hadda aad sheegtayba, ururkii suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo ay ku midaysnaayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan. Intaan kala socdo ururkaasi, marka hore laba garab ayuu ahaa oo laba qaybood ayuu ka koobnaa. Qayb oo ay uu hogaaminayay Maxamed Ibraahim Macalimo oo hadda xogay u noqday ururkii NUSOJ magaca laga bedelay ee FESOJ, halka ururka garab kalena uu hogaaminayay Cumar Faaruuq oo weli haysta. Waad dareemi kartaa marka dhibaatada iyo waxyaabaha keenay in ururkaasi laba garab u jabo inay ahayd khilaaf muddo soo socday oo kasoo bilowday ilaa iyo 2000 iyo maaragtay sagaalkii, xilligaasi oo maaragtay ururkii NUSOJ doorashadii la rabay in la qabto balse dib u dhacday oo Bakistan uu hogaaminayay. Waxaan in badan kala socdaa arrinta la xiriirta ururadan cusub oo hadda lagu dhawaaqay. Aragti ahaan horta aniga in urur cusub la sameeyo oo urur badan oo saxaafadeed ay soo kordhaan waxaan u arkaa arrin horumar ah, arrin aad u wanaagsan, sababtoo ah markay ururadan saan oo kale bataan waxaa imaanaya tartan iyo kaltan, suxufiyiinta Soomaaliyeed fursado badan ay arrintaasi ay ku heli karaan. Waxaan ognahay ururo badan oo saxaafadeed oo qaarkood media house ay yihiin oo Soma iyo Simha ay ka mid yihiin iyo maaragtay ururo kale inay hadda dalka ka jiraan. Tusaale, ururadaasi waxaa ku midaysan dadka milkiilayaasha warbaahinta ah ayaa ku midaysan. Uma doodaan xuquuqda suxufiyiinta ama shaqaalaha caadiga uma doodaan, laakiin waxay eegaan oo keliya danaha warbaahinta ay madaxda ka yihiin. Sidee lagu horumarin karaa, maxaa programyo aan heli karnaa oo maaragtay idaacadda ama telefishinkaasi lagu horumarin karaa ayay inta badan ka doodaan. Laakiin ururada hadda oo kale, tusaale ururkan SJS ee Cabdalla Muumin hadda xogeyaha u yahay iyo ururka kale ee FESOJ oo Maxamed Ibraahim Macalimu uu madax u yahay, waa ururo shaqaale. Intaan fahansanahay waa urur shaqaale oo u doodaya suxufiyiinta Soomaaliyeed. Soo Cabdalla hadda inoo sheegay, tifitiriyaasha laga soo bilaabo ilaa iyo meesha ugu hooseysa ee farsamayaqaanada ee warbaahinta ka shaqeeya ayaa fursad u heli doona inay ka shaqeeyaan. Arrinta la xiriirta kulle waa geli doonaa isbeddelka lagu sameeyey NUSOJ iyo muranka badan oo dhaliyey, laakiin aragti ahaan Cabdifataax waa soo jeedin lahaa ama waa qabaa in lasii badiyo ururada saxaafadeed ee dalkana Soomaaliya ka hana qaadaya, si ay maaragtay ururadaasi ay fursad ugu noqdaan saxafiyiinta Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Nuur. Marka aad eegto si guud, mid waa su-aashii hore oo ku aadanayd isbedeladan dhacaya iyo ururadan hadda la sameynaya. Tan kalena waxaan ku weydii lahaa, maxaa keeni karaa in ururo cusubna ay iminka soo ifbaxaan, kuwana magacyadii loo bedelo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Adiga iyo Cabdifitaax iyo Muumin iyo dhammaantiin waa idin mahad celinaya, iyo dhammaan TV-ga Somali Cable waa mahad celinaya. Dadweynahan dhegeysanaya waa suxufiyiinta kow ka yihiin, iyagana waxaa waaye waa halkan ka salaamaya. Horta in ururo cusub la sameeyo oo kuwii hore u jira kuwo kale lagu soo biiriyo waxaa keeni kartaan isleeyahay aniga midda ugu weyn haddaan ka abaaro in kuwii hore lagu qanci waayo. Kuwii hore shaqadii looga baahnaa markii ay qaban waayeen ayaa kuwo cusub oo shaqadii kuwaas ay qaban waayeen laisleeyahay way qaban karaan, ayaga naftirkooda waxa laga yaabaa inay qaban waayaan oo kadib haddana ururo kale lasii sameeya laga yaabaa ayuunbaa keeni kartaan isleeyahay macnaha sababaha ururo kale loo sameynayo. Maxaa yeelay haddii ururkii hore lagu qanacsanaa, shaqo fiican uu qabanayay, ma dhici lahayn in ururka la sameeyo, ma aysan dhici lahayn. Marka waxaan isleeyahay sababta ugu weyn ee keeni karta in urur cusub la sameeyo ama lagu biiro taas ayaa keeni karta. Ama qof urur jiruu ku biiraya, kii hore ku qanci waanaya, kanuu imaanaya dariisu ka dhex arkaya, ama mid cusub ayuu sameynayaa oo sababta u sameynayo ama ugu biirayana ama ay u sameynayaan koox wariyaal haddii yihiinna ay tahay in ururadii hore ay jiray ay ka waayeen sidii ay ka rabeen. Marka dabcan sida haddeertan waddankeena ka jirtana ururada saxaafadda ee tirada badan waxay muujinayaan calaamadahaas un. Hadda tusaale ahaan ururka magaca waa laga bedela laleeyahay NUSOJ, 70 wariye ayaa go'aansata horta magaca in laga bedelo. Saxna maaha wariyaasha intaas la eg ee kumanaanka ah in 70 wariye ay magacii ururka uu lahaa ee qaran ay intay daqiiqado kooban fadhiistaan Daqiiqado kooban inta loogu soo jeediya bedela la yidhahdo, inta daqiiqado kooban lala hadla la yidhahdo, haddana waa bedelna ay dhahaan, wax oo sharciga inaysan meesha ka jirin.
Waa tahay, tan magaca u soo laabanaa.
Marka waxaan is leeyahay Nusoj waa Nusojteedii, urur cusub oo dabcan oo hadda festival la sheegaya, haddii urur cusub ay tahay oo Nusoj meesheeda ay tahay oo tana urur cusub ay tahay, waa wax kaloo gooniya. Teeda kaleeto, waxaan rabnaa inaan wax ka ogaano ururadu labay kala yihiin. Kuwana waa NGO, laga yaabo advocacy inay ka shaqeeyaan, laga yaabo inay humanitarian ka shaqeeyaan, laga yaabo inay waxyaabo kale ka shaqeeyaan. Kuwana waa national union. Tusaale ahaan hadda taan haweenka qaranka Soomaaliyeed waa hal urur. Ururo fara badan oo haweenka qaranka Soomaaliyeed leeyahay lama samayn kara macnaha. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeedna waa hal urur. Ururo fara badan macnaha oo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed leeyahay oo tiro badan oo la samayn karo ani inay jirto ma umalaynaya. Laakiin ururo oo specialistiyaal ah, oo tusaale ahaan ururka tafatirayaasha Soomaaliyeed, wariyaasha tafatirayaasha ee Soomaaliyeed, ururka kaamirmaanada Soomaaliyeed waa la samaysan karaa, wax iska caadi. Laakiin ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed oo laba qeyb ah oo ama qeybo badan ah oo haddana waa sharci la leeyahay, ani ma umalaynaya inay sax tahay.
Waa laba qaybo. Waa tahay, kugu soo laab.
National union oo journalist ay leeyihiin waa hal xabo, sida haweenka qaranka Soomaaliya hal xabo u yihiin, ururka macallimiinta Soomaaliyeed hal xabo u yahay, ururka wala ilan ururkan waa urur shaqaale.
Waa tahay.
Saasaan is leeyahay, waa mahadsantahay.
Cabdalla, su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay aragti waxaa jirta ku aadan dad fara badan oo suxufiyiin ay qabaan markii amba NUSOJ aan dhahno amba ururo kale aan dhahno, ururadii horey u jiray oo qaarkood hogaankooda aad ku jirtay aad ku fashilanteen, inaad magaca bedelinaysaan oo aad samaysanaysaan magacyo cusub oo ah inaad iskaga tiraysaan kuwii hore aad ku fashilanteen. Marka aragtida noocaasa ka waran?
Cabdicasiis, waa mahadsantahay. Horta ururada kale aad sheegayso aniga shakhsiyan xil kama hayn, oo xil la ii doortay oon ogahay oo aan ka hayay ma jirin. Taas waa qodob. Waxaan rabaa marka inaan u soo laabto waxqabadka iyo maaragtay maxaa lagu kala duwan yahay iyo maxaa la timaadeen haddaad tihiin ururka suxufiyiinta SJS. Waxaan mar kale dib ugu laabanayaa, waxaan maraynaa 2019. Ma joogno lixdameeyadii oo maaragtay nidaamyadii oo kalitalisnimada iyo shuuciyadda iyo maaragtay adduunyada u badnaayeen xoogga oo wax walbaba hal meel lagu midayn jiray, maaragtay dhaqdhaqaaqyada shaqaalaha iyo oo hal meel la daba istaagi jiray oo wax walba ay iska ahaayeen suuq maaragtay hal qof u xiran lama joogo. Meelo badan oo adduunyada ka mid ayaan tegey ama ku noolaaday ama shirar u tegey. Waxaa ka mid ah Turkiga. Dalka Turkiga tusaale haddaan u soo qaadano, ururada saxaafadeed ee ka jira waxay kor u dhaafayaan 10 matala danaha shaqaalaha saxaafadda ka shaqeeya. Ha noqoto kuwa ka shaqeeya wargeysyada, ha noqoto kuwa ka shaqeeya idaacadaha, ama ha noqdaan kuwa guud ee maaragtay ka shaqeeya ee warbaahinta oo dhan marka la isku daro. Laakiin ururada mar walba waxay ku kala duwan yihiin, sida bilowgii saaxiibadii qaarkood ay tilmaameen, serviceka ay bixinayaan, adeega ay bixinayaan iyo meesha ay ku wajahan yihiin iyo waxa ay isu xil saareen, ama af Ingiriiska waxa lagu yihahdo mandate oo ay dadka u qabanayaan. Marka waan qabaa in ururada bataan oo maaragtay ay jiraan ururo badan oo u shaqeeya danaha wariyaasha ka shaqeeya, laakiin ay ku kala duwanaadaan waxa ay wajahayaan iyo midba midka kale waxa uu ka caawin karo ama ka saacidi karo oo ay mar walba isgarabsadaan. Annagu haddaan keena u soo laabano, annagu waxaan xoogga saarayna marka ugu horeyso inaan u hadalno codka dadka shaqaalaha ah ee aan inta badan lagu hadlin, codkooda lagu hadlin, oo ay ugu dambeysay laba habeen ka hor munaasabaddii 1da Luulyo in xafiiska ra'iisul wasaaraha wariye Cali Cabdicasiis Bilow oo ah wariye maaragtay correspondent u ah telefishinka China CGTN, isagoo shaqadiisa gudanaya halkaas maaragtay lagu dhibaateeyey, kaamiradiisa la jebin gaaray. Dadkaasoo kale waxay u hadlay u baahan yihiin Cabdicasiis. Aniga waxaan u shaqeeyaa wargeyska la The Guardian, waxaan ahay reporter. Waxaan u baahanahay marka caqabad la kulmo cid ii hadasha oo imatasha. Kaliya waxaan maqlaynaa ama mararka qaarkood dhacdo dadka waaweyn markay wax ku dhacaan oo madaxda ama agaasimayaasha ah unbaa inta badan la saaraa culeyska la saaraa. Laakiin maaragta kaamarada qofka ka shaqeeya ee doonaya newska doonaya ama sawirka soo qaadaya, dhacdooyin badan baa ka dhacay Muqdisho oo wiilal looga qaatay kaamarooyinka looga qaatay. Kaysas badan baa dhacay. Waxaa loo baahay mar dadkaas in la matalo. Annagu waxaan ku wajahnay dadkaas ayaan rabnay xuquuqdooda inaan ilaalino, u doodno, laakiin waxaan ugu doodaynaa hab sharci ah iyo matalaad ku saabsan xubinnimo. Qofka annagana soo galay, aan ku dhameey, qofka annagana soo galaya oo ururkeena imaanaya wuxuu leeyahay form.
Laakiin
Formkaas ayuu qaadanaya oo aan koobigiisa halkan haddaa rabta idin kula wadaagi karo. Formkaas uu qaadanaya, wuu buuxinaya, sawiruu keenaya, cadaymuu leeyahay maarata laga qaadaya, wuxuu bixinaya lacag membership ah, ID card buu qaadanaya, sidaas ayuu markaa xubin nooga noqonaya. Waxaa jira xeerar aan ugu talagalnay, waxaa jira tababaro aan siinayn oo ku saabsan dhismaha wacyiga wariyaasha. Wariyaasha laftigooda waxay u baahan yihiin wacyigooda in la dhiso oo ay hadba la socdaan Teknolojiyadda adduunka iyo xeerarka adduunka iyo qaabka loo shaqeeyo meesha ay marayso. Marka waxaan isku dayaynaa, Cabdicasiis, oo hab waaqici ah inaan wariyaasha danahooda u matalno, oo ay ku jirto qodobkii aan kuu sheegay bilowgay ahayd inaan xagga sharciga iyo maxkamadaha ku matalno.
Laakiin Cabdulla, waxaa la isweydiinaya waxa ay u kala duwan yihiin ururkan xogayaha ay ka tahay ee SJS iyo weliba sidoo kale FESOJ, oo la leeyahay labaduba hal magac oo markaasi iska agdhow, hal ujeedo xambaarsan ayay leeyihiin, waana ururo isku mid a, laakiin laba qayb loo kala sameeyey.
Haddaan dib ugu laabano ururka, waxaa la yidhahdaa Somali Journalist Syndicate. Ma maqlin mana ogi urur kale oo syndicate ah oo Soomaaliya ka jira. Adduunyada kale way ka jiraan, laakiin weli urur syndicate ah oo kaalintiisu ku tahay kaalinta uqareemidda iyo difaacidda iyo hadalka xoogsatada warbaahinta oo Soomaaliya ka jiro magaca syndicate isticmaala weli maan arkin. Haddii uu jiro, Cabdicasiis, waa ila wadaagi kartaa ama ay cid kale og ay jirto. Haddii aad ka hadlayso ereyga Soomaali, cid walbaa qaadan karta, marka ciday ka reeban tahay ma jirto. Keliya waxaan u baahannahay inaanu kala fahno waxa la yidhaahdo trademarkiga ama magacyada maxay ku kala duwan yihiin. Annagu magaceena kuma jirto ereyada hadda aad sheegtay kuma jirto. Waxaan isticmaalayna ereyga la yidhahdo syndicate. Syndicate-kuna waxay tahay isu tag ama koox dad ah oo isu timid oo dana qaar ah oo ay wada leeyihiin ilaashanayo, difaacanaya, danahaasna u leh qodobo maaragta u degsan oo 1 iyo 2 iyo 3 ah, oo yaqaano waxa ay ku wajahan yihiin iyo marka la gaaro roolkooda meesha ay ka qaadanayaan yaqaanaan.
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Qays, ma aaminsan tahay in 70 qofood oo meel isugu timid ururkii suxufiyiinta NUSOJ magacooda ay bedeli karaan, ayadoo aan ognahay NUSOJ sida lagu dhisay iyo weliba sidoo kale in doorasho habeenkii la abaabulay oo isla habeennimo la sheegay ergada iyo dadka issharaxaya saacado kooban loo qabtay, lacago qarash lagu xiray, subaxdiina qofkii guddoomiyaha xogayaha la tartamayay inuu iscasilay? Ma la dhihi karaa waa biyo qof keliya u qastay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Arrintaas horta sababaa keentay. Anigoon rabin inaan difaacin madaxda FESOJ iyo weliba ururkii la bedelay. Cabdicasiis, waxay og tahay in 2016-kii markii Muqdisho lagu qabtay doorashadii NUSOJ waxaa soo abaabulay saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaad og tahay in saxafiyiin fara badan oo Soomaaliyeed laga keenay gobollada dalka, qaarna magaalada Muqdisho laga abaabulay. Arrintaasi waxaa loo xilsaaray koox wariyaal ah oo arrintaas ka shaqaynaya. Xilligaasi la abaabulayay shirweynihii ururka saxafiyiinta ma jirin dhaqaale loo awooday in shirkaas lagu bixiyo. Waxaa dhacday in dadkii saxafiyiinta gobollada laga keenay la dejiyey, Cabdicasiis, hoteelo. Hoteelka markii la dejiyey, waxaad ogtahay qof gobol ka yimid oo hotel degan inuu u baahan yahay cunto iyo jiif. Waxaa dhacday in ismariwaa iyo weliba muran badan oo ka dhashay waqtigii doorashada, waqti badan ay qaadatay, taasoo keentay in dadkii ay muddo badan ay joogaan. Dhaqaalihii halka lagu bixinayay amaba dhaqaalaha dadkaasi hoteelada ay jiifaanna cid si gaara u bixinaysa ma jirin. Waxaa dhacday, Cabdicasiis, sida igu maqaalaa ama dadka madaxda NUSOJna aan kala hadlay amaba ay ii xaqiijiyeen iyo dadkii xubnaha guddiga ka ahaa, lacag $70,000 ku dhow ayaa lagu yeeshay hoteelkii ay degnaayeen NUSOJ. Dadaal fara badan ay sameeyeen, ergadii la dejiyey, halla qarashkii ku baxay doorashadii iyo wixii ku baxay, lacagtii rag ka mid ah guddiga abaabulaya ayaa ilaa iyo hadda loo haystaa qaarkood. Qaarkoodna xilligaasi madaxda joogtay waddanka oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa rag ka mid ah guddiga doorashada xilligaasi ay kala hadleen in lacagtaasi la bixiyo. Ilaa iyo hadda lacagta lama bixin. NUSOJ raggii soo baxay ee la doortay oo Macalimow iyo Maahir ay qayb ka ahaayeen waxay ballan qaadeen 3da sano ay xilka hayaan ay soo socotaa in ay doorasho gaarsiin doonaan ururka oo ay raadin doonaan dhaqaalihii lagu qaban lahaa iyo waqtigii la qaban lahaa. Dadaalkii ay sameeyeen way ka dhabeeyeen sida xaqiiqda ah, qofka in la hagra ma ah, way ka dhabeeyeen. Waqtigii loogu talagalay doorashada markuu dhammaaday, doorashadii la abaabulay, koox badan oo saxafiyiin oo Nuur uu ku jiro oo milkiilaha warbaahin uu ku jiro oo saxafiyiin ah, aniga waa ka maqnaa, ayay la kulmeen NUSOJ. Waxay dhaheen doorashadii aan rabnaa inaan qabaqaabino, muddo 3 sana xilkan soo haynay, nima yahow, taladiinan u baahanna. Waqti kale niman kale saxufiyiin oo aniga aan ku jirana waa la kulannay. Wadahadal kadib waxay noo sharxeen caqabadihii ay la soo kulmeen iyo maaragtay muddadii ay xilkan soo hayeen iyo waxyaabihii u hirgalay. Dhaliilo badan oo ay lahaayeen waan u jeedinay, wayna qaateen. Waxaa la agaasimay doorashadii. Tusaale, haddii maanta, Cabdicasiis, qofku uu xanuunsan yahay, Dhiigga qofka dhiiggiisa oo dhan lama wada qaaday, sambala la qaadaa, soo maha? Ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed oo gobollada dal ku sugan iyo Muqdisho ku sugan tiraday ka bateen. Haddii la yidhaahdo inta saxafiyiina ee Gaalkacyo joogta ama joogta Puntland ay yidhaahdo ama Galmudug joogta waa lasoo wada qaada, halkan la keena, dhaqaale looma hayo. Wax ku bax.
Waa ku fahmay.
Marka waxaan rabaa inaan soo koobo. Marka 70 qofood oo sambal ah oo saxafiyiinta Soomaaliyeed matalaysay oo gudaha iyo gobollada guud ahaan ku sugnaa iyo Muqdisho ku sugnaa ayaa kulmay. Iyagiyaana waxay go'aansadeen, maadaama ururkii uu noqday shaar wasaqaysan uu noqday ururkii, sababtoo ah meel walba oo ururkii lala tago waxa uu noqday mid la wasaqeeyey. Waxaad ogtahay Cumar Faaruuq in intaas sano ururkii isaga qof uu leeyahay uu ka dhigtay, uu gacanta ku haysto. Waxay keentay marka saxafiyiinta waxaa la yidhi, warnimayow, haddii aan rabno inaan hore u soconno, sooma habboona in ururkii magacii aan ka bedelno, maadaama saxafiyiinta Soomaaliya annaga maanta aan matalno.
Taas waa fahmay.
Sidii codka loogu qaaday waana la bedelay.
Waa
Aniga dadka bedelay kuma jirin. Laakiin sababta horta loo bedelay oo keentay ururkaas in la bedelo, sababta ugu weyn waxaa waaye inuu ururkii wasaqoobay oo noqday urur qof shakhsiya gaara uu leeyahay iska wato.
Qays, Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo.
Ah.
Sidee loogu kalsoonaan karaa urur doorashadiisii habeenkii la shaaciyey oo la yiri, waa inaan ku dhameen rabaa, oo habeenkii la yiri caawa ayaa ma la qabanayaa maaragtay araajida musharaxiinta, lacag la sheegay, subaxiina doorashadii ay dhacday saacado gudahood, isla markaana doorashada ay soo abaabuleen dadka tartamayay oo abaabulka iyo dhismaha guddiga, magac bedelidda, waxa dhan ay lahaayeen, markii doorashada ay dhacdana codaynta markay bilaabatay labadii qofood ee tartamaysa qof ka mid a uu iscasilay?
Arrintaas aan kaala hadla, Cabdicasiis. Waxaan rabnaa wixii xaqiiqa ah ee runta horta in la sheego. 3 maalmoodoo horta ay socotay doorashada FESOJ, 3 maalmood ay socotay. Maalinta koowaad ee la kulmay furitaanka uu ahaa. Maalinka labaadna arrintii dastuurka dib loogu laabtay in magacii la bedelo iyo guddiga doorashooyinka in la magacaabo. Waxaa 70kii saxafiyiin oo iskugu tagtay, waxa macala gobollada ka yimid dhammaantood, shanta maamul goboleedyada Soomaaliya ka yimid, ayaa waxaa la yidhi qof kasta oo maaragtay ka socda maamul goboleedkaas waa inuu musharax gooniya waa inuu lahaan karaa, u tartami karaa. Waxaa la helay laba qofood oo musharax, Macalimo iyo ninka la yihahdo Amiin Khasaaro. Doorashada intay socotay waxaa dhacday in Amiin uu iscasilay oo maaragtay xilkaas ka casilay.
Amiin ma mise meesha laga xiray?
Ma ogi Ma ogi xilliga Amiin inuu mar hore usoo sharaxnaa iyo xilligaas inuu maaragtay musharax u noqday, ma ogi. Laakiin aniga doorashada marka dhacaysa goobjoogan ka ahaa, sanduuqa meesha la dhigay, ma garatay? 70 qofood oo suxufiyiin Soomaaliyeed, labada qofood tartamaysan u codaysay xogeyaha, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenadiisa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa intaas u tartantay. Magacaas in la bedelana sababteedana waa kuu sheegay. Waxyaabaha sababta ugu waaweyn oo keentay waxay ahayd in uu ururkii maaragtay magaciisa uu wasaqoobay saas. Saaxiibadeena qaarkood oo Nuur ka mid yahay weli waxay qabaan ururkii NUSOJ inuu jiro. Ani aragti ahaan, haddii hadda NUSOJ lasoo madax banaaneyn karo, hadda waxaan qabaa NUSOJ haddii maanta tusaale Nuur xataa madax looga dhigo, berrito raggii doortaa caynaya. Sababtoo ah waxaan ogaa Macalimow habeenkii la doortay maalintii ku xigtay rag badan oo wariyaala ayaa isla maalintii caytin ku bilaabay ururkii oo hana qaadin, ururkii oo aan shaqaynin ayaa caytin lagu bilaabay. 3 sano waa la diidayay ururkii, dhulkaa lala galay, waa la diidayay. Shalay markii ururkii aad la shaqayn weysay oo aad jiidaysay oo dhulka aad la gashay oo ma shaqayn aad tiri, markii xilka uu ka dhamaaday haddaad tira war wax baa qaban weysay na dhaaf.
Waa ku fahmay.
Saas Marka qof walba qof dadkaan lalama shaqayn, sababtaasaa keentay.
Macallimu lama shaqeyna leedahay. Waa tahay Nuur, markaan usoo laabano aragtida ku aadan dhismaha ururkan, ayadoo ururka aan usoo laaban doono xogeya Cabdalla uu ka yahay, kan NUSOJ ee buuqa fara badan uu ka jiro ee dhagaha loo wada taagayo, ilaan kan waay kii la wada yaqiino laleeyahay ururka suxufiyiinta magaca ayaa laga bedelo, qolo yar ayaa ka bedeshay. Adigu fikirkaasaad qabtaa sida aan dareensanahay. Marka miyaysan fiicneen haddii sida Qays uu sheegayay ururkan laysku qabsaday oo ilaa iyo muddo dhowr sana lagu heshii waayey in magaca ay iska bedelaan oo magac cusub ay samaystaan oo doorasho gacantaag aan ahayn oo bukis oo xalaal ay dhacdo?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Horta ani waxaan is leeyahay ururkeenna NUSOJ ma ahan urur wasaqaysan, urur nadiif ah oo xalaal ah oo annaga aan samaysanay oo ilaa iyo haddana aan naqaano waayo.
Laakiin laba qaybood uu kooban yahay.
Laba qaybood aniga ma ogin. Haddii cid laba qaybood jirta ee og ay jirto, Cumar Faaruq ururkaas xoghaye kama aha.
Cumar Faaruq inuu sheeganayo
Laakiin wuxuu xubin ka yahay.
Haddaan dhahna ka waran dowladda federaalka ee Soomaaliya nin kale madaxweyne ka ah ka war oo nin iska sheeg sheegana.
Laakiin wuu ku shaqaystaa, wuu ku shaqaystaa Soomaali.
Hadda ka hore waxaa jiri jiray xilligii dowladda Cabdiqaasim ayaa waxaa jiri jiray nin madaxweynenimo sheegta macnaha oo madaxweynaha Soomaaliya ah dhahayo oo Xamar jooga, nin hadda magaciisa sheega ma rabo, ayaa jiri jiray macnaha.
Marka haddii la yidhahdo war ninkaasa madaxweynaha Soomaaliya ah, macnaha saas camal ay ka dhigan tahay. Macnaha Cumar Faaruuq ayaa NUSOJ xogayaheeda ah, waxay ka dhigan tahay wax mala awaal ah.
Laakiin Nuur, dad badan waxay aaminsan yihiin.
Hadda waxay noqonaysaa hadda FESOJ haddii qof iska sheegta ka war, haddana ma looga taga.
Maya, Nuur, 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 yaan isdhex gelin.
Waa faham, laakiin dad fara badan waxyar Qays, dad badan waxay aaminsan yihiin, dad saxafiyiin badan waxay aaminsan yihiin in maaragtay Cumar Faaruuq weliba Macalimu iyo tiimkiisa dhanka dibadda uu kaga adkaaday inta badan, oo weliba la leeyahay isagii ayaa hogaamiyey shirarkii caalamiga ah, kulamadii muhiimka ah,
Aniga hadalkayga dhamaysto, hadalkayga aan dhamaysto, su'aal ay weydiisay.
Muqdisho ku qabtaa, Muqdisho lagu qabtaa seminaaro oo NUSOJ ay hogaaminaysa Cumar Faaruq.
Cumara fadhiyay. Qays, waxyar, Qays, waxyar.
Ururka NUSOJ wuxuu u baahan yahay aqoonsi sharciyeysan oo dowladda Soomaaliya ay bixisa ayuu u baahan yahay. Cidda aqoonsigaas sharcigaa haysata ayuuna adduunka qaabilaya. Haddaad leedihiin adduunku wixii sharci darraa wuu iska qaabilaa, oo qofkii wax iska sheegata wuu iska qaabilaa. Haddii madaxweynaha Soomaaliya cid kale iska sheegata wuu iska qaabilaa adduunka, haddaad leedihiin wax kale waa. Laakiin aniga waxaan is leeyahay NUSOJ waa urur qaran, sharciyadiisa iyo leysankiisa uu ku shaqaynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa bixinaysa. Cidda sharciyadaas haysata uun baana adduunka meel kasta laga qaabilaya. Marka waxaan is leeyahay adduunka waxa lagu kala adkaada waa sharci. Cumar Faaruuq waxaan ogeyn Macalimow hortiis iyo kooxda Macalimow la shaqeynaya hortood in Xamar looga adkaaday oo go'aan maxkamadeed oo sharciga looga adkaaday lagana saaray magaalada ayaan ogeyn. Markii Macalimow soo laabtay waxaan aragnay Cumar Faaruuq oo xooggan oo magaaladii saameyn ku leh, seminaaro qabanaya oo dib u soo noolaaday ayaan aragnay macnaha. Taas waxay muujinaysaa macnaha in dadkii dambe oo aan NUSOJ ku aaminay ay macnaha ku failgaroobeen oo ay ku guuldareysteen in NUSOJ meeshii aan la keenay inay ka sii dhaqaajiyeen ay ku guuldareysteen. Haddana isla ayagii ayaa maadaama inta ay ku hungoobeen haddana waxay rabaan magac kale oo xoogaa yar ku sii shaqayn karaan inay haddana sii samaystaan. Waa sax, NUSOJ dhibaato fara badan la gaarsiiyey, laakiin dhibaatada la gaarsiiyo NUSOJ ma uga baabi'aysaa magacii oo laga bedelo? Aniga waxaa nala dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa nala dhihi jiray. Magacii aan iska bedelan waxaan qaadanay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ayaan qaadanay. Weli Soomaaliya leenahay annaga. Haddana maxaan nahay? Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaan nahay. Deentii Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qaaday ayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lagu leeyahay. Calashaa magaca oo la bedelahay ma kaaga haray wasaqdii iyo wixii aad sheegaysa ma kaaga haraysaa? Haddii NUSOJ horay dhibaato meelo fara badan loogu geystay, FESOJ haddii laga dhigo dhibaatooyinkii ay geysatay weli waa u yaallaan macnaha inay dhaqdaa laga rabaa macnaha. Saas daraaddeed magac la bedel, magaca waxaa la rabaa in siyaasad iyo ahdaaf kaleeto iyo waxyaabo kale oo isbedelaa yimaaday in lagu saleeyo ayaa la rabaa. Laakiin NUSOJ dhibaata la gaarsiiyey dadaa ku ciyaaray in looga bedelo sax ilamaha aniga.
Waxaa aaminsan tahay NUSOJ inaan magac laga bedelin?
NUSOJ aniga waxaan aaminsanahay inaan magac laga. Teeda kale waxaan rabaa inaan kuu sheego, bal fiiri, adigaa ka dhawaajiye. Nimankan 17-kii bishii May ayaa xilka uga ekaa. Hal bil ayadoo xil aysan haynin, wariyaashii doortayna nisbo kala bar xataa u qalantaa aan meel isugu keenin oo niman yaho mandate-ka noo kordhiya aan dhihin ayay haddana waxay ku dhawaaqeen 15-kii bishii Juun, waa mar hal bil macnaha uu ka dhacsan waqtigii, ayay waxay ku dhawaaqeen doorasho inay dhaceyso ayay ku dhawaaqeen. Waa nin sharci darraa oo NUSOJ xilkeeda iyo hoggaankeeda aniga igala mid ah ayaa wuxuu ku dhawaaqaya xilliga doorashada, isaga ayaa doorashada maamulanaya. Xamar wariyaashii waxaan ognahay Xamar waxaan ognahay aniga markuu nala shilay, yes, waa sax, waa la shiray, laakiin markuu nala shilay wuxuu lahaa NUSOJ waa ku guuldaraystay, waxba kama aanan qabanin, meelo badan aan tagnay, Cumar Faaruuqa meel kasta ku raftay, wallaahi asagoo ka murugaysan oo calaacalayo dhibaato weyn ka sheegaya ayaa macnaha iigu dambeysay aniga.
Laakiin waxaa la leeyahay waa lagula shiray, adiga ku dhaada ku jirta sida la shiray. Yaa waa qofkaasi?
Waa Macalimow.
Hay.
Marka meel uu ku sheeganaya guulo iyo waxqabad uu ku sheeganaya maarka halka wax uu sheega waxaa waaye inay tababaro ay qabteen. NUSOJna hadafkeeda ma ahan in tababar ay qabato. Tababar wariyaha waxaa siisanaysa idaacadda uu ka shaqeeya siisanayso.
Waa tahay.
NUSOJ waxaa laga rabaa waxaa waa advocacy, u doodid, u qareymid, difaacid ayaa laga rabaa.
Waa tahay.
Marka waxaan rabaa inaan sheego arrinta yarista inaan dhamaystir rabaa. Marka NUSOJ markii uu saas uu sameeyey doorashadii, wariyaasha Xamar jooga Macalimu asaa soo qortay, kuwii Galmudug aaday wariyaasha ayagaa soo qorteen, kuwii Baydhabo aaday ayagaa soo qorteen. Bal fiiraya, isla iyagii ayaa soo laabtay. Maahir oo ayaantan Puntland aan tegin, Maahir oo ayaantan Puntland aan joogin oo Xamar iska joogay oo wariyaasha Puntland linka fiican aan la lahayn ayaa Puntland markay yimaadeen iska bedeleen.
Ma soo laaban, ayaga ma soo laaban, Nuur.
Cabdisax Saarax waa soo laabtay, Xusni wuu soo laabtay, Macalin wuu soo laabtay. Halkaas nin unbaa laga bedelay macnaha.
Marka waxaa aaminsan tahay doorashada waxay samaysteen.
Marka iyagii unbaa soo laabtay macnaha, wariyaashii ayagaa soo qorteen. Saas daraaddeed macnaha waxaa meeshaas waxaa ka dhex fahmi kartaa haddana ayagaa maamulaya.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan ognahay Aamin Yuusuf Khasaaro oo la tartamaya Macalimow 10 maalmood ka hor ayuu Facebookiisa wuxuu ku soo qoray Macalimow iyo Maahir fursad kale hala siiyo, wax fiican ay qabteen ayuu soo qoray.
Aragtidiisu waa caadi, taas aragtidiisu
Haddana wuxuu leeyahay Macalimow wax ma qaban karo, anaa tartamayo, anaa xilkala wareega, haddana leeyahay haddana macnaha
aragtidiisu
Waa tahay Qays, Qays siinaa, Qays, Qays waxaan siinaa.
caqligeena lagu cayaaro maa mogta.
aragtidiisu waa
Qays, ma aaminsan tahay aragtida ah inay waxa u ekaayeen wax la maamushay oo la iska qaatay?
Arrintaas horta marka hore aan ka dhawaajiyey, saaxiibka Nuur waa mahadsan yahay. Arrinta la xiriirta labada dhinac ee tartamay, khasaar oo kale haddii horta aragtidiisu soo bandhigay. Nuur Cali Faarax waxaan ognahay maalinkii NUSOJ waqtigii ka dhamaado wuxuu soo qoray: maxay xilka u hayaan, may doorasho qabtaan?
Maalinta ku xigtay oo doorashada Markii doorashada la qabanqaabiyey, Nuur wuxuu soo qoray nimankaan maxay u qabanqaabinayaan?
Sooma qorin. Sooma qorin. Waxaan sheegay inuu xilka ka dhammaaday, anigu waxaan sheegay inuu xilka ka dhammaaday, wariyaashina looga baahan yahay inay ka tashtaan NUSOJ.
Ha ha doorasho may ku soo celiyaan oo doorashada.
Hay, waa gartaa.
Maalinta ku xigta Nuur waxaa soo maalinta ku xigtana waxaa soo qortay in aad loo baahan yahay maaragtay NUSOJ aysan doorasho aysan qaban karin iyaga oo saxufiyiinta Soomaaliyeed loo madax bannaanay.
Laakiin ayaga xilma qaban karaa mandate ka dhamaadaba.
War hadday ku yidhaahdeen nimankan annagaa dhaqaalihiinii oo meel ka keensanay oo keennay, arrintaana tala waaye, gobollada wariyaasha ha laga wada keeno, aan ka wada shaqayno, oo dadkii wax la shaqeeyey la waayey ilaa iyo markii la magacaabay 3da sano lagu daba dhignaa oo la wada haystay. Haddii maanta ay wixii ay doorashadii iyaga qarash ay ku bixinayaan, ya rag badan oo adigaa ka mid taha ku dhignayd, Nurow, maalinkii NUSOJ 3da sano ka hor la doortay ilaa iyo hadda waa dhaliilaysay.
Yaa ku dhegnaa? Yaa hayste? Yaa hayste? Ma lugahay gacmaha hayna annaga.
Soo lama dhilin maya, soo lama dhilin, ma dhililin.
May
Waxay ahayd aragti ahaan inaad
Dhaliishu waa
waxaa codsanahay
taageerto oo maya.
dhaliishu dhaliishu waa normal.
Waa normal waay, waa sax waay, laakiin waxay ahayd in dhaliil wax dhisaysa aad u jeediso oo aad tiraahdo nima yahow waxaan waa idinka qaldiyin, waxaan saxa. Hadda waxaad ammaanaysay macallimowna, waxaad dhehaysay waxba ma qabanaysaan waay.
Asaa sheegay taas, asaa noo sheegay.
Ninka la yidhaahdo Cumar Faaruqna waxaad noo sheegtay in isagana uusan maaragtay uu awood lahaa oo Muqdisho wax ku qabanayo, nin awood leh uu ahaa. Meeshaas waxaa ka muuqanaya marka in lagu qanacsan yahay in Cumar Faaruuq waxa uu wado iyo shaqada uu waday ay tahay mid aad u wanaagsan oo NUSOJna isaga uu leeyahay boorso uu ku wata ay tahay. Dhanka kalena ninkii sharciga ahaayoo la doortayna lala shaqayn waayey. Maanta hadduu yidhi war ururkii waa wasaqoobe, aan magacii iska bedelno, magacaana qaadano. Tan kale tan kale arrinta waa soo kooba.
Cabdallah sii lahaa waa
Waxaan rabaa arrinta kale, ururadan hadda lama wada magacaabay oo SJS ay ka mid tahay iyo maaragtay FESOJ, waxyaabaha ay ka shaqaynayaan oo maaragtay gaar ahaan tababaridda suxufiyiinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, wax aad u wanaagsan waa. Haddii hadda saaxiibkay Nuur uu leeyahay NUSOJ weli way jirtaa oo way shaqayn kartaa, magaceeda lagama bedelin, NUSOJ banaankay taallaa maanta. Cumar Faaruqna hala iska celiyo, magaciina hala abaabulo, dhaqaalihi ku bixina hala bixiyo.
waa taa. Cabdalla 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 waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo. NUSOJ saameyn fiican ayaad ku lahayd, wax badan waad ogeyd weliba macallimuu ka hor. Hadda markii NUSOJ la sameynayey oo dib loo habeynayey ama magac laga bedelayey, ma lagaa talageliyey? Wax ma ka ogeed siday wax u socdaan say kuleeyihiin?
Cabdicasiis, mar kale mahadsanid, doodana waa la socday. Waxaan marka hore ka afeefanayaa, bilowgiina ka afeeftay, xaalado aan wax badan ka ogeyn. Anigu shaksiyan ma jecli inaan dhex galo ka hadlo. Ururka wax badan waan ka ogaa laga soo bilaabo 2007 ilaa iyo 2015, laakiin berigaa wixii ka dambeeyey wax badan oo aan xaaladda gudaha oo aan maaragtay ku saabsan siduu ururka u shaqeeyo iyo dastuurkiisa siduu ahaa ama in wax laga bedelo iyo sida loogu dhaqmo wax badan kama fahamsanayn. Laakiin midda muhiimka ii ah oo anigana mar walbaba saameynteyda ama kaalinteyda ay ku wajahneed waxay tahay inta uu wariyo Soomaaliyeed dhibaataysan yahay oo meel Soomaaliya ka mid ah uu maaragtay dhibaato kula kulmayo oo dil kula kulmayo oo xarig kula kulmayo oo caburin kula kulmayo oo shaqo la'aan ay ku haysato, waa laga fiicnaa inaan waqti ku lumino ama ku mashquulno ishaysadka ama dood aan caafimaad aan qabin oo aan u danaynayn wariyaasha u danaynayn. Dib haddaan u laabto 2012, waxaan u taagnaa 18 qof oo suxufiyiin ah oo Soomaali ah oo saaxiibadeena oo walaalaheena ayaa lagu dilay dalkan. Meesha ugu badan ee lagu dilayna waa magaaladan Muqdisho ee aan joogno, magaalada Gaalkacyaa magaalada labaad ah. Cid soo istaagtay maanta oo dhahaysa waxaan u baahannahay baaritaan in lagu sameeyo dadkaas la dilay ma jirto. Waxay ahayd inaan waddooyinka istaagno oo aan qaadno mudaaharaadyo waaweyn oo aan raadsanno xuquuqdeenna sida ay wariyaasha caalamkaba xuquuqdooda u raadsadaan. Waxaan xaq u leenahay amni annagoo ah muwaadiniin, waxaan xaq u leenahay sharaf inaan ku shaqeyno. Ma aha in maalmo waddooyinka naloo istaago oo idaacadihii la xiro oo wariyaashii la hor joogsado. Taasna waxay dhacday markii la arkay isku duubni la'aanta iyo maaragtay dhibaatada annaga dhexdeena ka taagan markii la arkay. Waxaan ku talinayaa ururada ha noo bateen, aan shaqayno kuna tartanno waxqabadka iyo horumarka. Annagoo gaar ahaan ururka SJS ee syndicate-ka Muqdishoaan xafiis ka furnay, goboladan hadda tegaynaa bishaan aan hadda bilaabatay maanta labada ah bartankeeda waxaan tegaynaa gobollada Soomaaliyeed. Ilaa iyo maanta waxaa noo imaanaya codsiyo ay wariyaasha noo soo dirayeen oo maalin walba membershipkii iyo lacagtii xubinimada ay diyaar leeyihiin oo ay leeyihiin waxaan rabnaa cid noo adeegta oo na matasha. Waxaan rabnaa in kaalintaas aan buuxino. Insha Allah waxaan rajeynaya Ilaahay nagu garabgeli doono. Waxaan qabanaynaa sanadkan markii ugu horreysay shan cisbitaal oo dalka ka mid ah, gaar ahaan Muqdisho kuwa ugu waaweyn, ayaa waxay ogolaadeen in wariyaasha xubnaha naga ah ay siiyaan adeeg caafimaad oo qiimo dhimis leh oo ma aragtaa aad uga hooseeya dadka kale.
Marka uu qof siyaasi tago cisbitaalka, lacagtii laga qaadi lahaa kala barkeed iyo in ka yar ayaa laga qaadi doonaa qofka wariyaha ee SJS xubinka ah, isaga iyo qof familkiisa markuu dhakhtarka tago.
Cabdalla, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Cabdalle. Waxaan rabaa Nuur inaan mid kale marka laga soo gudbo NUSOJ iyo sida hadda ay wax isugu dhex yaacsan yihiin iyo in magacii la isku qabsaday, adna aad aaminsan tahay weli in ururkii NUSOJ magaciisa uu jiro. Markaanu ka soo gudubno, sideed u aragtaa in suxufiyiin Cabdalla uu ka mid yahay, Bakistan uu ku jiro iyo dadkii NUSOJ hore u joogi jiray ay samaystaan SJS oo asna urur kanka agdhow magac ahaan ah, laakiin Cabdalla uu sheegay inuu ka duwan yahay?
Somali Journalist Syndicate, horta syndicate waa urur ama organization ama hay'ad waaye. Ereygaas erebixin ahaan haddii Af Soomaali loo fasiraayo, urur waaye macnaha. Marka waa ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed camal le waaye. Saas daraaddeed marka waxaa waaye NUSOJna saas camal ayay ahayd, keliya magac ereyga qaran ayaa la socda macnaha, iyo midow, union iyo waxaas ayaa la socda. Marka waxaan is leeyahay magaca xoogaa waxyaa la kala duduwo, laakiin haddana magaca uun wuxuu wataa uun shaqadii la qabanaya ayuu wataa. Marka haddii ururkan ay koox dado isfahmay ay iska leeyihiin, inta membership qaadatana loo adeegi doono, laakiin ururka is waxba ka lahayn, laakiin loo adeegi doono. Haddii urur saas camal u yahay ma ogi, laakiin ururka sida NUSOJ oo ahay oo kaleeto, oo tusaale ahaan markii xilka uu ka dhamaado qofka wariyaasha la soo dhex dhigaya, iyagu qofka rabaan ay dooranayeen camal haddii uu yahay, markaas waxaan dhihi karnaa waa urur NUSOJ camal waaye. Marka waxaan is leeyahay haddii sharciyan ee sax ay tahay in national unions fara badan la samaysan karo oo hal shaqo wada qabanayo, sharci ay tahay, waxba kama qabo aniga. Laakiin haddii sharci darro ay tahay, oo tusaale ahaan ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed garabka hebel, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed garabka hebel, ururka shaqaalaha macallimiinta Soomaaliyeed garabka hebel, waxaas camal macnaha oo fara badan isku dhex yaacan haddaysan ahayn, macnaha waxaan is leeyahay waxa waa wax fiican oo la taagi karo. Markaan waxaan rabaa inaan wax yar aan wax ka sheego sida Cabdalla uu ka dhawaajiyey. Run ahaantii way fiican tahay in wariyaasha loo qareemo. Wariyaasha maanta dhibaato weyn ay haysata, magacyadooda lagu qaraabtaa. Aniga waxaan ogahay dad sida Cabditaxqeys oo kaleeto aad u taageersan raggan, markii horena NUSOJ xilka uu ka dhamaada, haddana FESOJ la baxay, aad u taageersanaa, ayaan waxaa weydiiyey waxay NUSOJ ku qabatay maxaa waaye. Markaas wuxuu dhahay hadda kore safar iyo wada safar waa dhibe, wax lagu qabta ma ahane, maxaa lagu qabta?
Qof ka mid yiri
Marka waa qof ka mid ah. Marka macnaha dadka wariyaasha naftirkooda in badan oo ka mid ah ayaan waxay fahamsaneen horta unionkan muxuu yahay, horta ururkan muxuu yahay. Horta ururkan waa urur shaqaale oo advocacy iyo inuu noo dacwoodo iyo inuu noo qareemo aan uga baahannahay waa macnaha. Waa urur aan u baahannahay inuu warbaahinta aan u shaqeyno naga celiyo, naga difaaco hadday xaqina ku xadgudbayaan dadkaan shaqaalaha u nahay, employerka macnaha aan u shaqeynayno.
kuwan oo difaacaya.
Sidoo kaleeto inaan waxyaabaha externalka sida dowladda oo kaleeto iyo hay'adaha awoodda badan oo shaqooyinka naga hor istaaga inay naga difaacayaan u baahannahay. Sidoo kale syndicate ayadana waa sidaas camal dabcan sidaan u jeedo. Dabcan waxaa jiri kara ururo kaleeto oo sidaas aan ahayn. Ururka kaamimaanada ka mid ah dadka wax difaaci kara, ururka tafitirayaasha Soomaaliyeed ayaa ka mid ah dadka wax difaaci kara hadduu jiro. Marka ururyaal fara badan oo specialistayaal ah ayaa wax difaaci kara.
Waa laakiin su'aasha
Marka waxaan is leeyahay ururada hadday fara bataan, horta dhibna way wadan karaan, faa'iidooyin fara badan way wadan karaan.
Su'aasha dadku waa isweydiinayaan waxay tahay, Nuur, haddii NUSOJ marka hore buuq uu ka taagnaa oo NUSOJ ay ka guureen, sida hadda aad muujinayso NUSOJ wuu jiraa tiri, ayagaa magac kala samaystay, haba noqoto sidaa, ururkan kaleete ee xogayaha Cabdalla uu ka yahay SJS na waa urur kaloo la dhisay.
Haddii
Adiga intaa kuwaas ku dhegi lahayd, soo ma ahayn in aad amba aad raacdo amba urur kale aad samaysato ama faraha ka qaado?
Aniga kuma dhegani, wariyaashan kala mid ahay, waxay dhib samaynayaan iyo waxay dheef keenayaan suxufiyiinta ka mid ahay.
Laakiin aad u dhalishaa.
Marka haddii suxufiyiinta dhibki gaaray ee la aamusnaadaan, ayagaa doorkooda iska leh, option ayaga ay haystaan waaye. Aniga kii i gaaray haddii aan ka hadlana anaa iska leh. Hebelaa la aamusay dhibaatada haysatee, adiga maxaad uga hadashana sax maaha. Aniga ururkan ururan wax ka leeyahay inuu yahay aniga aaminsana. Dhibaatada haysata haddaan ka hadlo, mid kaleeto ila lahayna uu ka aamuso, aniga qalad ma lihi. Ninkaas asagana asaa doorta inuu dhibaatadiisa ku sabro uu ku aamuso. Marka sidaas daraaddeed waxaan is leeyahay, marka aniga waxaan is leeyahay muxuu ahaa ururada in ii sheeg muxuu ahay dadka qaarkoodna ay iska taageeraan wax aysan ogeyn meel ay ku socdaan iyo meel ay ku dhammaan doonaan, dadka qaarkoodna ay waxaan meesha u socdaan ama ay ku jeedaan ay og yihiin oo ay ka hor yimaadaan, waxba dhibaataa ma leh.
Marka waxaa laga aragtidayda waay. Waa maastahay.
Dadkaasna inay fiican yihiin macnaheedu.
Hal hal su'aal ugu dambeysa, waqtigaa dhacaya, waqtigaa dhacaya.
Marka waxaan rabaa hal arrin rabaa inaan muujiyo. Marka hal arrin rabaa inaan muujiyo. FESOJ haddii ka waran mustaqbalka ayadana lagu kala tago oo garbo fara badan u kala baxdo oo macalimo laga soo dhigi waayo ama qolyo kale ay qabsadaan laga soo dhigi waayo, magac ma laga taga?
Waa tahay Waxaan rabaa gabagabaan maraynaa, waxaan siinaa min hal hal su'aal oo ku aadan Cabdalla iyo Qays iyo idinkoo mahadsan Nuur oo isku mid ah.
Maalin kasta magac ma laga bedela macnaha?
Sidee loo heli karaa saxafiyiin Soomaaliyeed oo midaysan oo awood leh oo xuquuqdooda raadsada oo aan iska daba laalaadin sida siyaasiyiintii oo kale?
Waa mahadsanta. Marka intaan su-aashaada ay jawaabteeda u gelin, su-aal uu Nuur weydiiyey oo ku saabsan SJS ama syndicate, haddii ay ku saabsan tahay dadka xubnaha ka ah iyo haddii ay tahay urur iska furan, oo in taasna aan xoogaa waxaan rabaa saaxiibkeyna aan u bayaamiyo si kooban. Ururka SJS wuxuu ku wajahay xubnaha, dadka xubnaha ka ah ee memberska ah ayuu ku wajahaya, dadkaas oo u adeegaya. Waxaa jirta marka waajibaad intaa ka baxsan oo guud oo ah oo nalagu leeyahay, oo ay ka mid tahay ka hadalka iyo maaragtay u qareemidda haddii wariye Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed ku nool ama dibadda ku nool ay dhibaato la soo gudbonaato oo aan annagana awoodno inaan wax u sameyno. Tusaale, markaan ka hadlayay arrinta amniga haddaay, waxaan soo qaatay kiis aan ka shaqeynay bishii lasoo dhaafay May, oo qof wariye ah oo Soomaaliyeed aan ururkeena xubin ka ahayn yaa arrin amni darro ay soo wajahday, una baahnaa in deg deg loogu gargaaro. Marka meelaan uga harno ama uga aamusno ma jirin. Ha, SJS waxay ku wajahantahay xubnaha memberska ah. Saddex nooc oo membership aan leenahay saan hore u sheegay. Laakiin haddana marka qof wariye ah Soomaaliyeed uu u baahan yahay caawimaadeenna, uusanna haysan cid kale oo matasha, waan u istaagayna, waan matalaynaa.
Su'aasha waxaan u fahmay inuu ku leeyahay ururka ma idinka iskale oo xubnahaas aad u adeegeysaan, mise urur xubnaha ay idinla leeyihiin oo xaq u leeyihiin inuu tartamaan waay?
Urur shakhsi, arrinta shakhsiga.
Cid kasta oo xubin ka ah oo full member ah xaqay u leedahay inay tartanto, la doorto, ay wax doorato. Halkan waxaa aan ku hayaa dastuurka ururka oo ka kooban 16 qodob. Marka uu hadduu Nuur saaxiibka tusaale soo galo ururkan oo SJS ku biiro, xaq wuxuu leeyahay inuu constitutionkan helo, berrina nagula xisaabtamo waxa dastuurkan ku qoran in la fuliyo iyo in kale, oo ay ku jirto xubinta buuxda inay tartami karto, la dooran karo, codkeeda dhiiban karto, wax dooran karto. Tusaale, aniga hadda ururo kalean xubin ka ahay oo aan Soomaali ahayn, doorashooyinkoodan ka qayb galaa, cidda maaragtay aan rabaan doortaa, codka siiya. Sidaas si lamidaan u shaqayn doonaa. Arrinta ku saabsan ah sidee wax loogu qaban karaa ama loogu adeegi karaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaa marka ugu horeysa boorinayaa wariyaasha Soomaaliyeed inay ka gudbaan xaaladda ah ee in qof kasta uu meel taagnaado, oo ka gudbaan inay ururo ku biiraan, members noqdaan, qaataan membershipka iyo ID kaarada qaataan. Markaas ayay codkooda heli karaan, ururadana ku yeelan karaan xaq ah xubin baan ka ahay, waxaan rabaa inaan wax doorto, in la i doorto, inaan tartamo, codna ku yeesho ururka iyo halka uu jihaysanayo inay yidhahdaan, oo marka ay ka baxaan in ay banaanka iska istaagaan oo markii waqtiga doorashada la gaaro keliya ay soo baxaan, inay ka gudbaan aan rabaa.
Waa mahadsantahay.
Waxaa intaas iyadana aan ku daraya in la fahmo shaqada difaacidda xorriyadda saxaafadda waxa ay tahay ama ay ku wajahan tahay.
Waa mahadsantahay.
Xorriyadda saxaafadda Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan, maanta waxay maraysaa mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa. Waxay u baahan tahay marka isku duubni iyo midnimo. Waxaa intaa raacinaya iyadana oo ku soo gabagabeynaya dadka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, dadka ugu mushaarka yar waay adduunka oo dhan. Afrika kama hadlayo, adduunka oo dhan dadka ugu mushaarka yar waa dadka shaqaalaha ah ee warbaahinta ka shaqeeya Soomaaliya. Xaaladda sidii wax loogu bedeli lahaa ayaa loo baahan yahay.
Research ma la sameeyey?
Harsajo badanaa jira oo ay ugu dambeysay bishii May ee mid ay sameeyeen hay'ado banaanka ah ay sameeyeen. Marka aad waa mahadsantahay.
Qays, haye. Ugu dambeyntii bal adigana adigoo soo koobaya, waxaad moodaa saacadu inay aada noogu dheeraanayaan amba waqtigii barnaamijka aan ugu talagalnay doodoo xiiso badan aawadeed. Haye.
Cabdicasiis, dabcan arrinta ugu dambeysa aan rabo inaan adna aad i weydiisay inaan soo koobo waxay tahay suxufiyiinta Soomaaliyeed horta waa sidaas, waa sax, waa dad dhibanayaal ah. Warbaahinta ay u shaqeeyaan qaybaheeda kala duwan dhibanayaalay ku yihiin. Maanta way u baahan yihiin ururo saxaafadeed oo madax bannaan oo iyagu matala maaragtay inay u doodaan. Maanta way u baahan yihiin sida aragtideyda ah. Ururada isku magac ha ahaadaan ama magacyada ha iska ag dhawaadaan, ama waxaa laga yaabaa ahdaafta iyo waxay qabanayaan inay ku kala duwan yihiin. Marka aniga waxaan is leeyahay aragtideyda, haddii la helo ururo badan oo saxaafadeed oo dalkan ka dhisma, kuwaasi oo ahdaafta loo aasaasay si wanaagsan u fuliya, in saxafiyiinta Soomaaliya wax badan ay ka faa'iidi karaan. Tusaale, hadda tababarada la qabto dhammaantood waxaa looga faa'iideeyaa dadka wariyaasha ee hadla. Farsamayaqaan looguma faa'iideeyo, cameraman looguma faa'iideeyo. Hadday soo baxaan ururo doorkoodu uu yahay ama kaalinta siinaya in kameramaanada ama farsamayaqaanada Soomaaliyeed in iyaguna tababar caalami ay helaan oo maaragtay ay ka mid noqdaan dadka xuquuqda ku leh. Cameramanku waa suxufi, haddii ay iyaguna ay helaan qayb ay ka noqonaysaa. Waxyaabaha ururadeenna inta badan lagu dhaliilaya ka mid tahay, way yar tahay Ururo saxaafadeed oo dalkeena ka jira oo kaamirmaanada iyo weliba wariyaasha iraahda maaragtay farsamayaqaanada tababar siiya way yaryihiin. Marka hadday kuwaas iyo kuwo kale badan oo aragti badan soo jeediya, sida hadda uu ka dhawaajiyey saaxiibkeen Cabdalla Muumin, haddii shan isbitaal oo ku dhawaada oo qofka wariyaha SJS xubin ka ah berito uu markuu tago isbitaalkaasi discount fiican loo sameynaya, wax aad u wanaagsan waay. Hadda waa aragnaa shaqaalaha u shaqeeya hay'adaha UN-ka dhammaantood inta ugu badan waxay leeyihiin ID card leeyihiin oo isbitaal walba qofka oo free lagu daaweeyey maaragtay ay bixinaysa hay'adda. Haddii marka way sii soconaysaa, beri waxay tegi doontaa marka in isbitaalkaasi si lacag la'aana looga bixiyo oo werihii looga daaweeyey. Marka ururadaas oo kale oo aragtiyo ka duwan wixii hore aan ku shaqayn jirin wata waa soo dhaweynaya.
Ilaa hadda waa maqal leh, weli ma arkin, laakiin hadday jirto waa soo dhaweyneynaa. Nuur, ugu dambeyntii waxaan jeclaan lahaa adigana in aragtidaada si kooban ee ku aadan sidii midow loo heli lahaa, saxafiyiin midaysan, xaqooda wada raadsada, aan iska daba laalaadin magac iyo bedelashadii markaan kasoo gudubnay ururada, sidii loo heli lahaa midow amba in la midoobo, markaasaa la heli karaa ilaa xuquuqda naga maqanay.
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Waa sax, waa markii midow jiro ayaa waxyaabo kaloo fara badanna ay imaan karaan. Aniga waxaan isleeyahay hadda doodda annaga aan leenahay oo kaleeto oo afka laga hadlayo oo qoraal wax kasta lagu wadaagayo ma ahan macnaha ishaysi, ma ahan, wax dhisid waaye, wax qurxin waaye, wax toosin waaye. Marka ma ahan dood ishaysi ah oo iska dabalaalaadid ah oo aan cilmi ku dhisnayn oon wax toosinayn inay tahay camal yaan loo fahmin. Intay hadda ka jirtaa meelo kale ka dhici kartaa, Facebookyadeena iyo social media aan leenahay wax kusoo qori karnaa waxaas oo dhan. Marka waxaa waa in wax la dhisa, macnaha wax la qurxiyo waaye. Dadka Soomaaliyeed labadii sano ugu dambeysay waxaa isaga darsoontay dhaliisha iyo cayda. Wax kastoo dhaliila waxaa loo bixinayaa erebixinta caay. Dhaliil iyo cay laba farqiyaa u dhexeeyo oo kala duwan. Caay waa xadgudub qofka lagu sameynayo ama qof uu sameynayo waaye, laakiin dhaliisha way bannaan tahay. Dhaliisha way bannaan tahay. Qofkii xil qaran hayo waa la dhaliila. Dhaliishaas ama mid toganay ahaa kartaa ama mid tabanay ahaan kartaa. Waxaan soo jeedinaynaa dhaliilaha togan ayaan soo jeedinaynaa oo wax dhisaaya ayaan soo jeedinaa. Marka waxaan isleeyahay tan ayaaba qayb ka ah sidii wariyaashu ay maankooda ku dhismi lahaa, isla markaasina muxuu ahay waxa ka maqan ay ogaan lahaayeen ayna raadsan lahaan. Run ahaantii ururkan SJS hadda sida uu Cabdalla Muumin uu u qoray uu u sheegay waa wax aad loogu riyaaqo oo run ahaantii soo jiidasho fara badan ay ka dhex muuqato. Laakiin waxyaabaha wariyaasha niyadda ka jebinaya oo dilaya waxaa waaye marka sidaan quruxda badan wax loogu soo bandhigo, hadhowna wixii lagu guuldaraysto, haddana guuldaradii muxuu ahay raaligelin laga bixi waayo, oo sida wax u dhexan wariyaashii lagu qanci waayo, oo wariyaashii caqligooda lagu sii cayaaro in la sii marin habaabiyo la isku dayo macnaha. Laakiin waxaan hadafka aa leedahay ama visionka aa leedahay waa gaari weyn kartaa, kadibna diba u cusboonaysiin kartaa. Laakiin waa inaa macnaha wixii inaa gaari weysa aa sheegtaa, macnaha iyo ciladii ku qabsada inaa sheegi kartaa. Marka waxyaabahaas oo kale waxay keeni karaan wariyaashu inay niyad jabaan, ama wixii macnaha ownershipkii ama milkiyaddii wixii inay lahaayeen ay macnaha milkiyaddii inay macnaha ay waayaan oo ay waxaan wax la iska wato dad iska wataan ay u arkaan. Waa sida haddeertaan NUSOJ aan sheegayno oo qofkii inta hoggaankeeda usoo tartama la doorto uu arko wuxuu asaga leeyahay, wuxuu ka dhigayaa title shirarka uu ku tagtago meelahaas, waxyaabahaas wariyaasha niyadda ka dila.
Waa mahadsantahay waqtiga.
Marka waxaan is leeyahay wariyaasha inay sidaan camal u doodaan, caqliyadda ay isticmaalaan, su'aalo fara badan isweydiiyaan, ugu dambeyntiina ay ku guuleystaan in ay wax fiican oo ay ku midaysan ay sameeyaan. Tusaale ahaan haddeertaan dadka sida Cabdalla Muumin uu ka mid yahay oo kaleeto iyo Macalimu iyo dad fara badan oo hadda ururo kale hogaaminaya, waxay u baahan yihiin inay dhegeystaan dhaliilaha. Waxay u baahan yihiin dadka dhaliilaha qaba inay u yeeraan. Waxay u baahan yihiin inay su'aalo weydiiyaan, inay wax ka qaataan, inay shirar kaleeto oo shirarka lagu dooranayo mahane kuwo kaleeto waaweyn ay qabtaan, dhaqaale u raadsadaan. Anaga dowladda federaalka ee Soomaaliya xaq ayaan ku leenahay, wariyaasha waa in ay miisaaniyad siisaa ururadooda. Waa masantahay.
Waa taa, aad u mahadsan tahay. Intaa ayaan jeclan kusoo gabagabeeyey. Waxaan u mahad celinayaa Cabdalla Axmed Muumin oo markaasi xogayaha SJS ururka dhowaan markaasi lagu dhawaaqay, iyo weliba sidoo kale Cabdifataax Macalin Qays oo kamid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed in muddaana dhaqdhaqaaqyadan saxaafadeed iyo ururadan la socday, iyo Nuur Cali Faarax oo markaasi marti ii ahaa oo isna ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee aada ugu dhuundaleela arrimaha suxufiyiinta iyo weliba ururada kala duwan ee dhammaanba dalka ka jira dhanka saxaafadda. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa doodii koobneed oo aynu ku falanqeyneynay arrimaha saxaafadda iyo dhisidda ururada cusub. Barnaamijka Xogga Xaqiiqna inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdilcasiis Riil. Waxaan u mahad celinayaa Sayid Cali oo dhanka farsamada noo joogay iyo Cabdiraxiin Ceellaaw oo ah injineerka kaamiradaha noo qaabilsanaa. Waa bahda isku duman oo idinle sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.